Ciidamada booliiska magaalada Gabiley ayaa howlgalla ay saaka ururyadii hore sameeyeen ayaa waxay ku raafayeen islamarkaasina ay dalkooda Itoobiya ugu celinayeen qoomiyadda Oromada ee ku sugan dalka Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, iyagoo aad arkaysa ciidamada booliiska oo goobaha ay degan yihiin dadka qoomiyadda Oromada ka soo jeeda ee ku sugan magaalada Gabiley ay baabuurta howlgallada ay ku sameynayeen ay dul taagan yihiin xaafadaha ay ka deganaayeen gudaha magaalada Gabiley, iyadoo aad arkaysa in gebi ahaanba ay haawanayaan guryihi ay deganaayeen dadka ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee ku sugan magaaladani Gabiley. Walow aanay ciidamada booliiska gobolka Gabiley oo telefishinka caalamiga Star uu la xidhiidhay ay sheegeen inaynan wax faahfaahina ka bixinaynin. Guuled Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.